Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan maanta baabu kayfiyati salaati alkhawf baan ka bilaabaynaa. Waxa weeye markii cabsi lagu jiro sidii loo tukanayay wey. Yacni waxa weeye xaalad dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa mathalan loo baxayba, cadowgiiba laysu muuqdaa ama laysgalay ama aaminba lagama aha, meel cabsiya baa lagu jiraa. Sidii markaa loo tukan lahaa baa insha Allahu tacaala halkan buu haddii Alla yidhaahdo inooga sheegayaa wey. Marka dee waxa weeye intii jamc suurtagal yahay waa jamca, haddii ammaan meesha la qabo jamac baa lagu tukanaya, waad arki doontaayo qur-aankaba waata ku taalla in marka cabsidaa lagu jiro Ilaahi subxaana wa tacaala inuu nagu tacliimiyey in jamac lagu tukado, ad ka garanayso jamca ahmiyaddiisa aad ka garanayso. Marka laakiin xaaladda cabsi ay jirto oo jamci aanu suurtagelahayn, dee jamci waa la iska dhaafi, sababtoo ah nafta badbaadadeeda horeysa wey, la horreysiinaya nafta in la badbaadiyo wey. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: anwaacuhaa halaahatun fain ra'ow acdaa'ahum fi gayri qiblatin danow buu yidhi. Anwaacuhaa, anwaacu salaati alkhawf, noocyaalkeedu marka wuu saddex buu kusoo koobay, waa halaath buu yidhi, waa saddexoo waxa weeye muxuu ahaa Imaam Shaafici baa soo koobay, kayfiyaad badan ba xadiistu ay sheegaan, laakiin inaha loo wuxuu kusoo koobay inahan uu sheegi doono taqriiban inahan uu kusoo koobi doono. Wuxuu yidhi fain ra-ow buu yidhi, hadday arkaan muslimiintii, ciidankii muslimiintu, acdaa'ahum cadowgoodii hadday arkaan oo fii gayri qiblatin qiblada dhinacaan ahayn danow uga soo dhowaaday. Fain ra-ow hadday arkaan acdaa'ahum cadowgoodii oo danow soo dhowaaday fii gayri qiblatin jiho aan xaggii qiblada ahayn, bimacnaa xaggii qiblada jiho aan ahayn bay ka xigaan weye, jihadii qiblada jihaha aan ahayn bay ka xigaan weeye. Iyana waxay u baahan yihin de xaggii qiblada inay u tukadaan bay marka u baahan yihiin. Marka waa laba kala jihadii, xaggii cadowguna xaggii qiblada aan ahayn buu ka jiraa, iyana qibladiina waa loo baahanaya. Marka maxaa la yeelayaa weye? Marka waxay noqonaysaa de in la isqaybiyo oo qaybina xagga cadowga ay waardiyeeyaan oo qeyb ku filan waardiyeyntuna ay waardiyeeyaan, qeybna imaamkii marka ay la tukadaan, oo saas laysu qayb qaybiyo, qayb qayb wixii qayb qayb laga dhigo buu insha Allahu tacaala inoo sheegi doonaa wey. Wuxuu yihi sala alimaamu rakcatan bitaa'ifa wagayruhaa cinda alcaduwi waaqifa. Sala alimaamu, imaamku wuu tukanayaa, rakcatan buu tukanayaa, bitaa'ifatin qayb buu la tukanaya, bimacnaa intuu ciidankii laba qaybood ka dhigo oo maaragtay buu qayb buu salaadii yuu la tukanayaa wey. Wagayruhaa keyrkeed oo qaybtii kala yihina cinda alcaduwi waaqifa, waaqifatun cinda alcaduwi, cadowga dhinaciisa xaggiisa bay joogaysaa, bimacnaa cadowgii xaggaa ka jiray bay markaa ayay waardiyeynaysaa wey, waardiyahay ahaanaysaa wey. Kuwan kalena dee salaadooda tukanayaan iyagoo hubkoodiina haysta, dee sida qur-aankuba inoo sheegay war hubkoodii diyaarka iyana ha tukadaan, laakiin hubkoodii way iska wataan oo maxay wax walba dhici karaan wey. Waayahay, marka dabcan ammaan bay haystaan marka ay tukanayaan. Bale zamaanadii hore dee hadda imka sida laysu gaaro beri hadda waxa weye xaalaadku ka yara adag yahay. Marka dabcan wayna ammaan inta markay tukanayaan dee ammaan helayaan wey, laakiin haddaan ammaan jirahayn oo nafadooda u baqanayaan dee waa un sidii ammaankooda ku jirun bay marka yeelayaan wey. Wakamalat linafsihaa waltansarif ila alcaduwi mawdica alukhraa taqif walta'ti alukhraa bilimaami taqtadiya umuha fi rakcatin walyaqcudi. Wuxuu yidhi wakamalat, way iska dhammaysan kooxda imaamka la gashay, ninkan abaanduulka ciidanka u ah ama madaxda muslimiinta u ah bay la tukan salaadii oo wakamalat linafsihaa, nafteeda iskeed bay u dhammaysan salaadeeda. Waltansarif, way noqon, way tegi, Ila alcaduwi, cadowgii bay u tegi, xaggii cadowga waardiyanimadii. Mowdica alukhraa taqif, yani xaala kownihaa taqifu mowdica alukhraa, iyadoo tii kale meeshay taagneed gelaysa oo waardiyihii qabanaysa weeye. Bimacnaa marka waxa weeye imaamkoodan tukanaya dee isagu hal ragcuun bay la tukanayaan weeye, hal ragcay la tukanayaanoo markay ragcaday la tukadaan ee imaamkii tukanayay ragcaddii labaad u soo kaco, iyana way soo kacayaan, laakiin ragcaddoodii labaad iyagu way iska fudaydsanayaan oo nin walba goonidiisa buu u dhammaysanayaa wey. Markuu nin walba goonidiisa u dhamaysta, salaama naqsadaan, nin walba wuxuu tegayaa qoladii kale ee waardiyaha haysay booskii joogeen buu tegayaa wey. Kuwii kale marka soo bedelaya wey, kuwii kale baa soo bedelaya oo imaamkiina isagoo istaaga ku sugaya, dee u dheereynaya oo qur-aan dee badan iyo wax iska akhrisanaya ayay kusoo gaadhiyaan istaaggii, isagoo ragcaddii labaad ku jiro taagan oo sugaya wey. Marka waa kana hadduu inoo sheegi doonaa wey. Wuxuu yidhi: wakamalad linafsihaa, kooxdii koowaad ee imaamka la gashay way dhammaysan, iskeed bay u dhammaysan salaadeeda. Waltansarif, way tegi marka dhammaysta ragcaddii labaad, marka dhammaysta iska salaama naqsato, qof walba keligii iska salaama naqsane. Ila alcaduwi, cadowga xaggiisa u tegi. Mowdica alukhraa taqifu mowdica alukhraa, ta kale booskeedii iyadoo istaagaysa waardiyihii qabanaysa. Waltaati alukhraa, kooxdii kalaa iman. Bilimaami taqtadii bilimaami, iyadoo imaamka ku dayanaysa oo ku xidhanaysa oo ragcaddii labaad ku sugaya. Yo ummuhaa, wuu tukinayaa kooxda labaad, fii ragcatin, ragcad buu tukinayaa. Walyaqcudi, atixiyaadku u fadhiisanayaa marka. Walyaqcudi, imaamku dee labadiisa ragca dhamaysay oo salaadii waa la qasrinayaa, waa la qasrin bay ku jiraani. Ragcaddii labaad buu u fadhiisanayaa, atixiyaadkii buu u fadhiisanayaa. Marka kooxdan dambe ee timi ragcad baa u dhiman, way dhammaysanaysaa. Waa kan inoo sheegaya. Wa kamalat, way dhammaysanaysaa kooxdii labaad, linafsiha, iskeed bay u dhammaysanaysaa ragcaddii kale, kamaa dukira, sidii tii hore loo sheego oo kale. Sidii kooxdii horeba ay ragcaddeeda u dhammaysatay bay tanna u dhammaysanaysaa. Wasallamat, way salaama naqsanaysaa, maca alimaami, imaamkii la salaama naqsanaysaa, imaamkii almuntadiri, atixiyaadka ku sugayey. Marka imaamku markuu isagu ragcaddiisa labaad atixiyaadka u fadhiisto, atixiyaadkiiba ku sugaya, atixiyaadku iska dheeraysanaya, ducooyinka iyo waxaas iska yara badsan si uu jaanis u siiyo ay ku tukadaan. Markuu salaadii u dhammaysto, atixiyaadkii iyo wax walba u dhammaysto, uu is idhaahda iyana way atixiyaadkoodii dhammaystay, wuu salaamo naqsan, iyana way la salaamo naqsan wey. Marka xaaladaasi waa xaaladii koowaado. Waxa weeye cadowgii wuxuu ka jiraa jiha aan jihadii qiblada ahayn wey. Marka dee labada qaybood bay isu qaybin, laba qaybood: qeyb cadowga waardiyeyn karta oo awood u haysa in waardiyeeyaan, iyo qeybta imaamka la gelaysa. Ragcad bay la tukan, ragcadda kalena iyagaa dhamaysan. Ragcaddii labaad bay kooxdii kale marka kooxdii kale soo bedelay, imaamkii ragcadda labaad ku jira bay u iman, ragcaddii labaad bay la tukan. Wuu atixiyaadka markuu u fadhiista iyagu way soo kici, atixiyaadsan maayaan. Ragcaddii labaad bay tukan ee u dhinayd, atixiyaadkii ku gaadhay imaamka, wuu salaamo naqsan imaamkii, iyana salaamo naqsigii bay ku raaci weeye. Wain yakun fi lqiblati alacdaau saf imaamuna asxaabahu kamaa caraf walyuxrimuu jamiicuhum walyarkacuu maca alimaami kulluhum walyarfacuu walyahwi macahu lisujuudi ahlu saf wagayruhum bisayfi lilacdaa waqaf walyasjud aladiina qad takhalafuu cinda intisaabi gayrihim walyaqifuu. Marka wain yakun, xaaladan labaadna waa xaalad cadowgii wuxuu ka jiraa jihadii qibladii u tukanayeenba, jihadii cadowga, jihadii u tukanayeen qibladaabuu ka jiraa. Marka waa kan marka wixii ay sameynayeen. Wuxuu yihi: wain yakun fi jihati alqiblati alacdaa, wain yakun fi lqiblati alacdaa, wain yakun hadduu ku sugan yahay fi lqiblati, jihada qiblada, alacdaau, cadowgu hadduu ku sugan yahay, saf, yani safa imaamuna, imaamkeenu wuu safayaa, asxaabahu, asxaabtiisii, kamaa caraf, sidii marka uu yaqaanay buu u safayaa. Dee laba saf iyo xasuu ka dhigay, laba safyabuu ka dhigay wey.
Caraf buu ku qoray, soo maa dabcadiinana caraf soo maa? Oo laba dee saf buu ka dhigay wey. Safa imaamuna, imaamkeena saf, yani safa imaamuna, imaamkeena safi, asxaabahu, asxaabtiisu safi, kamaa caraf, siduu soo bartay. Laba saf buu ka dhigay wey, laba qaybood, laba saf buu ka dhigay. Waliyuxrimuu, ha xidhaan salaada, jamiicuhum, siday u dhan yihiin salaaddii ha wada xidhaan, oo imaamkii hal mar ha la wada galaan salaadii. Waliyarkacuu, ha rukuucaan, maca alimaami, imaamka hala rukuucaan, kulluhum, siday u dhan yihiinna hala wada rukuucaan. Waliyarfacuu, ha soo toosaan oo rukuucdii ha ka soo wada kacaan siday u dhan yihiin. Walyahwi, ha hoobto, macahu, imaamka maciisa, lisujuudi, sujuudda darteed, ahlu saf, dad hal saf, dad saf u heli, yani hal saf hala sujuudaan. Wagayruhum, safkii kalena, bisayfi lilacdaa waqafa bisayfi lilacdaa, iyagoo seeftooda watay cadowga u taagnaan, yani waardiya heenayan buu ujeedaa. Bimacnaa waa la wada socon halkan, salaaddii waa la wada gelayaa. Markii salaadii la wada galo, labadii safba markay wada galaan, imaamkii wada raacaan, la wada galaan, qiyaamkii waa caadi, waa la wada rukuuci. Rukuucdii marka laga soo kaco baa sujuudda imaamka uu hoobto, waxaa marka safkii koowaad baa raacaya wey oo la sujuuday, kii labaadna u taagnaanaya, ictidaalkii buu ku jirayaa wey. Maxaa yaele waardiyihii waardiyuhu hayanayo, dee cadowgii indhaha lagu haya oo la iska ilaalinayaa wey. Waayo, walyahwi, ha hoobto, macahu, imaamka maciisa, lisujuudi, sujuud darteed ha u hoobto inay sujuudaan, ahlu saf, dad saf u heli hala sujuudaan. Wagayruhum, keyrkooda safkii labaad ihina, bisayfi lilacdaa waqafa bisayfi, seeftii buu la taagnaan, lilacdaa'i, cadowga inuu waardiyeeyo u taagnaan wey, oo yani waardiyuhu hayn wey. Walyasjud aladiina qad takhallafuu cinda intisaabi gayrihim walyaqifuu. Walyasjud, ha sujuudaan buu yidhi. Markaa kooxdii koowaad way sujuudeen iyagu, kooxdii labaadna way taagan yihiin. Markay sujuudeen ee sujuudoodii dhamaysan iyaga imaamkii, waa lasoo kacay, ragcaddii labaad bay usoo kacaya. Markay ragcaddii labaad usoo kacaan bay kuwana weydaaranayaan wey. Marka saasuu inoo sheegaya wey. Walyasjud, ha sujuudaan, aladiina kuwii takhallafuu, marka hore sujuudda ka hadhay, kooxdii hadhay ee aan sujuudini ha sujuudaan, cinda intisaabi gayrihim, keyrkood markay kor muxuuha kor usoo kacaan. Kooxdii hore markay kor usoo kacdo, sujuuddii ka soo kacday, ragcaddii labaad usoo kacdo, ha weydaartaanoo ha sujuudaan. Walyaqifuu, ha soo kacaan oo sujuuddii markay sujuudeenna ha soo kacaan oo ragcaddii labaad ha usoo kacaan oo imaamkii iyo jamcii kale ha soo gaadhaan. Wa ficluhum, ficilkoodu, fi rakcati alukhraa, ragcadda dambe, ragcadda labaad, incakasa, wuu daba rogmayaa. Wa ficluhum, ficilkoodu, fi rakcati alukhraa, ragcadda dambe, incakasa, wuu daba rogmayaa. Falyasjud ilimaamu, imaamku ha sujuudo, biladii fariiqii hala sujuudo, kooxdii hala sujuudo, ama biladii safkii hala sujuudo, xarasaa, waardiyaha haye markii hore ee aan sujuudda si raacin. Kuwii ragcaddii hore aan sujuudda raacin ee taagnaa iyagu intii kuwa kale sujuudayeen baa imika la sujuudaya wey, waa la isbedelaya. Waaya, falyasjud ilimaamu, imaamku ha sujuudo, biladii maca aladii, safkii maciisa hala sujuudo, xarasa, markii hore waardiyaha hayey, fii gayrihaa, maxaa ragcaddii kale, fii gayrihaa, ragcaddii hore waardiyaha hayey, fii gayrihaa, ragcaddan, ragcaddii hore kuwii waardiyaha hayey ha sujuudaan, kuwaas imika ha raacaan. Walyaxrus aladii, safkiina ha waardiyeeyo, sajada, markii hore sujuuday, ragcaddii hore sujuudda u raacay, kaasina hadda waardiya ha hayaan. Wayasjuduuna, marka ha sujuudaan, bacdahu, imaamka bacdigii, idaa qacda, kolku fadhiisto. Kooxda marka kuwan kalena markayba hadhay ee waardiyaha u hadhay, markay kuwan la sujuuday ragcaddii labaad ay sujuuddii dhammaystaan ee fadhiistaan, atixiyaadkii u fadhiistaan, bay marka iyana sujuuddii u dhacayaan wey. Intii kale ictidaalkii bay ku jireen.
Waardiyihii bay marka hayeen weeye. Wayajlisuuna, way fadhiisanayaan, kaladiina, sidii kuwii, qablahum ka horreeyey u fadhiisanayaan. Marka atixiyaadkii baa laisku wada gaarhaya, laisugu wada tegayaa. Wasallamuu, way salaamo naqsanayaan, maca alimaami, imaamka maciisa, kulluhum, siday u dhan yihiin bay la wada salaamo naqsanayaan weeye. Mar baa la wada salaamo naqsanaya wey. Iska cadday soo maha? Ya mase waxbaa ya waa ka inta qaybta dambe aan ku celinaya. Qaybta dambe waxoogaa yara iska yara daba wareegaya, waan garanaya. Waayahay, wuxuu yidhi: wain yakun fi lqiblati, qiblada xaggeeda haddii uu jiro, alcadaau, cadowga haddii uu jiro, safa, yani safa imaamuna, imaamkeena wuu safayaa, asxaabahu, asxaabtiisa wuu safayaa, kamaa carafa, siduu soo bartay, oo laba saf buu ka dhigi. Waliyuxrimuu, salaada ha xidhaan, jamiicuhum, siday u dhan yihiin labadii safba, salaad iyo imaamka kulli waa la wada gelaya, markii la wada gelaya salaadii. Walyarkacuu, ha rukuucaan, maca alimaami, imaamka maciisa, kulluhum, siday u dhan yihiin. Kulluhum imaam say u dhan yihiin hala wada rukuucaan. Walyarfacuu, rukuucdii ha kasoo wada kacaan, kor ha uga soo wada kacaan. Waa la wada socdaa marka ilaa intaa waa la wada socdaa ilaa halkaa ictidaalkii baa la wada. Marka ictidaalkii la jooga la kala hadhaya. Waliyasjud, ha sujuudaan, aladiina kuwii takhallafuu, ha waliyahwi, ha hoobto, macahu, maca alimaami, imaamka maciisa, lisujuudi, sujuud darteed, ahlu saf, dad saf, dad muxuu hal saf hala sujuudaan weeye. Wagayruhum, kuwii safkii kalena, bisayfi lilacdaa, waqafa bisayfi, sayf buu la taagnaan, lilacdaai, cadowga si uu waardiyeeyo buu seeftiis, yani waardiyuhu hayn buu ujeeda, waa waardiyey buu haynoo ila hubka lama dhigaye intaa salaada lagu jiro walba hubkiisa wuu sitaa. Marka waxa weye waardiyahayaan, cadowga la iska eegayaa wey, waardiyahay haynayaan wey, ictidaalkooday ku jiraan wey. Kuwii kalena way sujuudeen. Wali marka kuwii hore sujuudeen, dee sujuudoodii dhamaystaan, way ragcaddii labaad bay usoo kacayaan. Kuwana intaa way sugayaan, ictidaalkii bay ku jiraan. Markay kooxdii hore soo kaceen, markay ragcaddii labaad usoo kaceen, waliyasjud, ha sujuudaan, aladiina kuwii qad takhallafuu hadhay een iyagu sujuudin, ictidaalkii ku jiray, ha sujuudaan, cinda intisaabi, korkay kor usoo kacaan, hayrihim, keyrkood kolkay kor usoo kacaan ee ragcaddii labaad usoo kacaan, iyana ha weydaartaan oo sujuuddii ha sujuudaan. Markay sujuudaanna, walyaqifuu, ha ka soo kacaan sujuuddii, ragcaddii labaad ha usoo kacaan, oo imaamkii iyo kooxdii hore ha soo gaadhaan oo ragcaddii labaad ha ugu yimaadaan. Wa ficluhum, ficilkoodu, fi rakcati alukhraa, ragcadda dambe, incakasa, wuu daba rogmayaa. Falyasjud ilimaamu, imaamku ha la sujuudo. Dabarogminka waa kan, yani waxa weeye marka hore waxaa la sujuuday koox baa la sujuuday, kuwii kalena waardiyahayn. Marka kuwii marka hore waardiyahaya imika la sujuudaya, kuwii kalena waardiyahaynaya, saas buu ujeeda incikaaska, saas u ujeeda. Wa ficluhum, ficilkoodu, fi rakcati alukhraa, ragcadda dambe, incakasa, wuu daba rogmayaa. Falyasjud ilimaam, imaamku ha sujuudo, biladii xaras, yani bisafi aladii xaras, safkii waardiyaha hayey, fii gayriha, ragcaddaa dambe keyrkeedoo tii hore ah, kuwii waardiyaha hayey ha sujuudaan. Walyaxrus, waardiyaha ha hayo, aladii safkii, aladii asafu ladii waardiyaha ha hayo, sajada, markii hore sujuuda, sujuuda u raacay imaamka. Wayasjuduuna, way sujuudayaan kooxdan waardiyaha ragcaddii dambe haysa, bacdahu, imaamka bacdigii, idaa qacada litashahud, atixiyaadkii kolka u fadhiisto, sujuudoodii dhammaystaan, intaa waardiya hayeene bay marka sujuudi. Markay sujuudaanna dee atixiyaadkii baa laysugu wada iman. Marka wayajlisuuna, way fadhiisan marka, kaladiina qablahum, sidii kuwii ka horreeyey bay u fadhiisteen unbay la fadhiisan, oo tashahudkii baa laysugu wada iman. Wasallamuu maca alimaami kulluhum, markaas waxay way salaamo naqsan imaamka maciise dhammaantood bay la wada salaamo naqsan wey. Markaas mar baa la wada salaamo naqsan wey. Marka ka warrama, iska mafhuum soo maha? Thaalithuhaa waxa weeye ka saddex, qeybta saddexaad, thalith anwaac, Noocyada kiisa saddexaad waxa weeye cinda iltixaami xarbihim, cinda iltixaami kolkuu isdhex galo, xarbihim dagaalkooda kolkuu isdhex galo weeye, dagaalka bilaabma ee la isdhex qaado weeye. Waayahay, falyuxrimuu markaa ha xidhaan maca ikhtilaatihim iyagoo ku dhex jira, bihim cadowgii, bihim bilacdaa, cadowgoodii iyagoo ku dhex jira salaadooda ha xidhaan weeye. Walyarca kullun maa yakuunu waajiba mahma istataaca maashiyan aw raakiba buu yidhi. Walyarca ha ilaashado kullun mid kasta oo musalli ah. Dee markan jamc ma jiro oo dee jamc suurtagal maaha, oo waa dagaal ama dagaal baa bilowday ama dhufays baaba lagu jiro, waxbaa laisku tuurtuuraya, marka waxbaa iltixaam baa jira. Markaasi walyarca ha ilaaliyo kullun mid kasta ha ilaaliyo, ku kasta oo musalli oo mujaahidi ha ilaaliyo, maa yakuunu waajiba wixii waajib ahaa ha ilaaliyo, mahma istataaca wixii uu kari karo, wixii uu kari karo, maashiyan isagoo soconaya aw raakiban ama isagoo wax saaran ha ilaasho. Macnaa waxa weeye dee arkaantii salaada iyo qiraa'adii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii la akhrinayay iyo wixii maaragtay uu kari, wixii waajibaadka ahaa, wixii samayn kara de wixii mustataaca, qadr almustataac ha ilaaliyo weeye. Oo dee mathalan dee rukuuc kaamila haddaanay suurtagal ahayn iyo sujuud kaamila iyo dee waxa weye imaa'aatun weye, madaxun buu dhaqdhaqaajin weye, madaxun buu dhaqdhaqaajin. Qiraa'ada dee carabka iyada waxa weeye carabka wax ka akhrin faatixadii iyo wixii la akhrinayay, wixii kale waajibaadka ahaana waa ilaalin, dee qayladii la iska ilaalinayay iyo intaa uu tukanayo inuu qaylqaylayo iyo waxaasna uu iska dhowri, waxaana uu iska dhowri. Marka dee muxuu ahaa dee hawshiisanna wixii maaragtay dagaalka kaga aadana da uu iska samayn, laakiin waa iska tukan wey, ama dhufayskiisa ha ku jiro oo madaxiisa ishaaraad iyo waxaa ku tugtukado, ama isagoo soconaya ha socodba ha ku jiro, orod iyo ha ku jiro, ama gaadiid ha saarnaado, sidii mumkin ah suurtagal uhunbu isaga tukan wey, sidii suurtagal u ah inbuu u tukan wey, ee ammaankiisana dee u roon naftiisa ku ilaashanaya wey. Walaa yaduru tarku listiqbaali walaa kathiiru lficli mac tawaali buu yidhi. Walaa yaduru dhib male tarku listiqbaali, ka tegid istiqbaalkii qiblada oo laga tagaa dhib male. Markaa dagaalka lagu jiro waa laisu cafiye weeye, waa laisu cafiyo. Waxa weeye qibladii waa laga jeeta, meel aan qiblad ahayn baa loo tukan karaa weeye, waa xaalad dagaalo istithnaa'iye. Walaa kathiiru lficlina dhib male ficil badan, qofkii musalliga ahaa inuu xarakaad badan iyo dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo oo markii caadiga ahayd layska ilaalin jiray, taasina dhib male mac tawaali oo xidhiidhna la xidhiidhna ku jiro, yani ficil badan oo mutawaali ihi, ficil badan iyo xarakaad badan oo xidhiidh ihi, iyaduna marka waxba malaha weeye. Marka qofka musalliga caadiga ah xarakaadka badan waa loo diidi jiray mutawaaliga, laakiin marka xaalad dagaal ay tahay waa macfuyo, waa laisu cafiye weye. Walaa kathiiru lficlina dhib male ficil badan oo mac tawaali xidhiidh ihi. Waman yusib silaaxahu minhum damuu walam yadachu falqadaa'u yalzamu buu yidhi. Waman yusib qofkii u taabto silaaxa hubkiisa oo minhum dadkaasi muslimiinta ah musaliinta ah ka mid ah damu dhiig u taabto, walam yadachu aan iska dhigin, falqadaa'u qalaa yalzamu laasimku aw iska dhigi waayo wey. Bimacnaa wuxuu leeyahay haddii hubkiisa dhiig taabto ha iska dhigo, hadday suurtagal u tahay, hadday u sahlan tahay. Haddayna u sahlan inuu iska dhigo de wuu iska tukan, dee ammaankiisa awala dee oo muhiima. Laakiin waa cudurdaar naadiraho, cudurdaarka naadirkana badanaa lasoo qalaya bay shaaficiyada yidhaahdaan wey. Haddii cudurku naadir yahay, cudurdaar naadira uu yahay, marka wuu qalaynayaa wey. Marka acdaarta naadirka ah hada jeer waxay yidhahdaan waa qala yidhahdaa. Mathalan nin hadduu yidhahdo magaalan biyo ku waayey, waa cudurdaar naadira.
Tuulo yimaado, tuuladii biyo ka waayo, waa cudurdaar naadir, haqaleeya ay ku odhanayaan. Laakiin saxaara iyo dhulkaa joogo, meelaan biyo loo filahayn, waa naadir mahay ku odhanayaan mogta. Kana waa saasoo kale odhanaya, waa cudurdaar naadiraho, waxa weeye muxuu ahaa, ha qaleeyo. Laakiin waa waxa dee madhabku siduu yahay, madhabkaa lagu dhisayaayo inuu dhiigu najis yahay bay ku dhisayaan. Laakiin dee aimada qaarkood saa ma qabaan inuu dhiigu najis, dhiigan caadiga ee jir ka soo baxaya hadaanu damaxeed ahayn bay qabaan, inaanu najis ahayn. Wallahu aclam inay saasi xoog badan tahayna waabad iska moodaa wey, waxba inaan qofkaas soo celinahayn wey. Saasay marka u eg tahay weeye. Xaal muslimiintu jihaad badan bay geli jireenoo seefahoodii dharkoodii dhiig waa soo gaari jiray, waanay iskaga tukan jireen baa la yidhi. Xasanulbasri iyo saas ay yidhaahdeen. Eedee saxaabada qaar ku tukadeen waaba jiraan, sida Cumar bn Khadaab iyo markii la dhaawacay salaadiisu kaga dhamaystay. Faslun fi libaasi, halkana wuxuu u fasal yahay fi libaasi, dharkii la gashanayey. Marka kitaabu salaad buu soo geliyey, maxaa yeelay shuruudu salaa waxaynu kusoo aragnay in dee satri loo baahan yahay, cawrada in la asturo. Cawradii marka la asturayana dee libaas baa loo baahan yahay. Sida mathalan awaanidaba baabu tahaara uu soo geliyey, awaanidana dee waxaa loo marka tahaaro sameynaysa weel baad u baahantaad ku dahaar qaad, marka baabul awaan halkaas saas u geliyeen. Halkana kitaabu salaa waxay usoo geliyeen libaaska. Kii musalliga ahaa dee isastur baa la asturkiina libaas buu u baahan yahay. Libaaskii marka axkaamtiisii wax laga sheeg sheega. Marka wuxuu yihi: cala arijaali yaxrumu alxariiru wajaaza an yuksaa bihi sagiiru buu yidhi. Cala arijaali, ragga, yaxrumu alxariiru, xariir ba xaaraan ka ah wey, in dhar xariira ay xidhaan. Xariirtan muxuu ahaa dee asalka ah baa lagu sheegaayo. Xariir marka sinaaciya baa soo baxdo, xariir taa hore lagala magac dhigay, laakiin asal taa way kuma mucaasiriintan kuma daraan xariirtaas, laakiin waa tii asalka ahayd ee dixriga iyo wax samayn jireen, dixriga wax laga sameeyo, dixriga uu sameeyo, laga muxuu ahaa, laga dixriga uu sameeyo wey. Taasa asala. Marka ta la sheegaya kitaabadooda sheegaya waa taas yidhaahdeen. Marka xariirtaasi waa raggii waa inay xidhaan, waa ka xaaraan. Wajaaza waxa bannaan an yuksaa bihi in la huwiyo asagiiru, ilmo yar in la huwiyo marka ayaa bannaan wey, oo ilmo yar waa iska huwan karaa, waa iska gashan karaa wey, saasuu leeyahy. Wa mithluhu libraysamu lmurakabu, wa mithluhu ka waxaa lamid ah alibraysamu, xariirtii baa lamid ah, xariirtii almurakabu lagu daray maca gayrihi, keyrkii lagu daray. Macna waxa weeye ibraysam iyo xariir iyo maado kale ka samaysan weeye, wax kale ka samaysan, geedo kale ka samaysan. Marka taasina waa xaaraan buu yidhi. In kaana wasnan, in kaana alibraysamu, ibraysamku haddii uu yahay, xariirtu hadduu yahay wasnan, yani fi lwasni, xagga miisaanka, yaglibu mid badan, yani hadduu xariirtu badan tahay, haday xariirtu badan tahay, marka maryo isku jir, maryo dunteedu isku jirto oo laga sameeyey xariir iyo geed kale, mathalan qutni ama kataan ama wax saas oo kale laga sameeyey, xariir isku jira, iyadana maryahana lama isticmaali karo. Laakiin waxa weye marka ibraysamka u badan yahay, lakin haddii aanu badnayn marka in la iska isticmaali karo hadalkiisa laga fahmaya wey. Marka haddii ay xariirta iyo maadada kale isleegyihiin ama maadada kale badan tahay, marka waa la iska isticmaali karaa wey. Lakiin marka xariirtu badan tahay aymaana marka banaanin wey. Wakal xariiri, xariirtii waxaa la mid ah xagga xurmada kula xaaraannimada kula mid ah in raggii laga xarimay lubsu khaatami dahab, lubsu in la gashado khaatami dahabi, khaatamkii dahabka laga sameeyey, khaatamkii farta la gashanayay dahabka ahaa, isaguna waa la mid oo raggii waa ka xaaraan. Wa kullu daaka, waxaasoo dhan aan soo sheegnay xariirtii iyo dahabkii la xidhanayay ah, linnisaai, haweenkii mustaxab, waa loo jeclaystay iyaga, haweenka iyaga waa loo jeclaystay.
Oo de iyagu waa iska gashan karaan wey, waa iska gashan karaanoo muxuu ahaa, waa iska gashan karaan. Wamaa dacat lahu daruurat lubis wafi salaati lam yajuz lubsu najis buu yidhi. Wamaa wixii dacad ay wacdo lahu asaga ay u wacdo daruuratun baahi weyni lubis waa la iska gashan buu yidhi. Wixii daruura ay keento waa la iska gashan wey. Yani waxa aan sheegnay mathalan muxuu ahaa xariirtaas iyo dahabkaasi, wixii daruura ay keento, daruura ay kalifto. Daruurada waxa weeye dee wax kaloo muxuu ahaa baahi weyn baa u qabatay. Mathalan waxa weeye qof xanuunsanayo oo la yidhi xariirtaa kuu dawo ah, xariirtaa kuu dawo ah, oo nin ah oo la yidhi dad xariirta muxuu ahaa waad ku ladnaanaysaa la yidhi, sidii xadiiskii uu sheegi jiray in Cabdiraxmaan bin Cawf soo ma ahayn, Nabiga sal slam ma ogolaaday inuu Cabdiraxmaan iyo horta waa ku jiray in xiko haysay oo jirka cuncunayay inuu xariir u gashado. Marka fi xaalati daruura, ama adoon dee maryo kale haysan oo salaad marya cawrada ku asurta ma haysatid, salaad baa kuu soo gashay, maryo kale ma haysatid, waa iskaga tukan soo maa. Ha, dahabkiina waa saas oo kale oo muxuu ahaa mathalan jirka meel kamid haddii la rabo in lagu kabo oo daruuri noqoto, de waa lagu kabi. Ya masalan san meel kamid sanoo kale la rabo loo baahdo in lagu kabo mathalan ba calaa sabiil mithaal, ama jirka meel kamid daruuri ay noqoto in lagu kabo lisixati, de waa daruura waxaasoo kale keena wey. Wamaa dacat lahu daruuratun, wixii daruuro ay u wacdo, wamaa wixii dacat lahu ay u wacdo daruuratun, daruuro ay u wacdo, baahi culus u wacdo, baahi wax kale oo muxuu ahaa daboosha aanay jirin baa wacday, lubisa markaa waa la iska gashan wey. Wa fi salaati, salaada dhexdeeda, lam yajuz ma banaana lubsu najisi, mara nijaasa in la xidhaa marka ma banaana wey. Waayahay. Wa fi salaati lam yajuz lubsu najis. Marka fi gayri salaa waxaad halkiisa ka fahmaysaa mafhuumkiisu yahay fi gayri salaa, de waa mara najis waa iska xidhan kartaa tanaad salaad markaa tukanahay, laakiin salaada dhexdeedii salaad waxay u baahan tahay thoob daahira, mara daahira u baahan tahay wey. Kitaab aljanaaza ama jinaaza, halkana janaasadii buu u kitaab yahay wey. Waaya marka meydka iyo diyaarintiisa loo diyaarinayo, aasidiisa in loo diyaariyo oo kutukasho iyo umeydhid iyo kafnid iyo waxyaalahaas axkaamta meydka ku saabsan buu halkan insha Allahu ka gelaya wey. Wuxuu yihi: wayanbagii lilmar'i shaqlu fikrihi bimowtihi muhayi'an liamrihi buu yidhi. Wayanbagii waxa wanaagsan lilmari qofka waxa u wanaagsan shaqlu fikrihi, fikirkiisa inuu mashquuliyo, bimowtihi, geeridiisa uu ku mashquuliyo. Inuu fikirkiisa ku mashquuliyo, geeridiisa ku mashquuliyo, macnaa hada jeer geerida xusuusnaado, ka fikiro, madaxiisa aanu ka saarin oo yani marar badan xusuusnaado in badan, yani waan xusuusta ku badin buu ujeedaa, xusuusta inuu ku badiyo, sidii xadiiskuba odhan jiray: akthiru dikra haadimi ladaat. Waa xusuusta un in la badiyo weeye. Micne maaha hadda fikir kalaba ha yeelanin maaha, waa xusuusta sidii nabigu yihi xusuusta un badi weeye, xusuustiisa badi. Muhayi'an qofku isagoo hagaajinaya liamrihi, arrinkiisana hagaajinaya.
Arrinkiisana hagaajinayo oo dee geeridaasi intuu xusuusta inuu intuu dhimanayo, gooru dhimanayana aanu garanahayn, kadibna uu diyaar garoobo, goor walba diyaar iska ahaado oo cibaadadiisa iyo cibaadadiisana uu wanaajiyo, cibaadadiisa u dadaalo oo khayrka u dadaalo iyo maaragtay waxbixinta iyo khayraadka iyo waxyaalahaas u dadaalo, waxyaalaha xumaanta iyo macaasida iyo waxyaalaha fusuuqa iyo waxaana uu ka fogaadatay. Muhayi'an, isagoo diyaarin hagaajinaya, liamrihi, amarkiisana marka hagaajinaya wey, oo dee tooba iyo arrin hagaajintiisu dee waa isagoo dee daaco u dhaqaaqa oo toobad ku dadaalo oo dulmiga iska ilaaliya, xumaanta iska ilaaliya waxaa weeye. Walilmariidi tundabu lwasiya waradduhu madaalima albariya. Walilmariidi, kii mariidka ahaa bukay, tundabu waxaa loo suneeyey alwasiyatu, inuu dardaarma loo suneeyey. Wasiyadu goor walba waa iska fiican tahay, laakiin markuu qofku xanuunsanayo, maaragtay muxuu ahaa, inuu markaasi si gaaraba isaga manduub ay ugu tahay wey. Marka inuu dardaarmo oo mathalan wixii uu baahan yahay madaxiisa ku jira inuu ka dardaarmo, inuu dardaarmo oo mathalan haddii xoolihiisa wax kamid oo sadaqadaysanaya iyo haddii wax lagu leeyahay uu leeyahay hala bixiya iyo hadduu leeyahay wax xoola ka maqan waraasadayda ha loo soo ururiyo, dadkaasan xoola ku leeyahay ha looga soo qaada iyo waxyaalihii noocaas oo kale ah ee dardaaran ah, maaragtay muxuu ahaa, ama caruurtiisa ku saabsan ama maalkiisa ku saabsan ama aakhiradiisa ku saabsan, inuu dardaarankaa u bixiyo baa loo suneeyey wey. Waradduhu baa loo suneeyey inuu celiyo madaalima waxyaa madaalim albariyati, khalqiga wixii uu dulmi ah muxuu ahaa uu ka haysto, wixii dulmi ah uu ka haysto iyadana marka inuu celiyo. Mathalan xoola xaqdarra ah buu dad ka haystaa ama uu ka qaatay, amase dad buu maaragtay muxuuha cirdigooda iyo waxaas ka dulmiyey oo dulmi ku sameeyey, waxyaalahaas inuu iska hagaajiyo, wixii madaalim inuu iska celiyo wey. Maxaa yeelay hadduu xanuunsanayo dee waxaa suurtagal ah inay tiisiiba noqoto, sidaa ku dhintaa suurtagala wey. Waraduhu inuu celiya baa loo suneeyey madaalima albariyati, khalqiga wixii dulmi ah uu ka galay uu ka haysto xaq ah inuu iska celiyo. Waxaytu maata qumidat caynaahu mustaqbilan waluyinat acdaahu buu yidhi. Waxaytu meeshii maata qofkii uu dhinto, qumidat waa laysku laabi, caynaahu labadiisa indhood baa laysku laabayo. Markii naftu ka baxda waxaa lala gaadhi doonaa in indhihii dhag laysku siiyo. Maxaa yeelay haddii iyagoo kala baxsan indhuhu ay saas ku tagaan, hadhow waxa weeye laysku celin kari maayo weeye, ila noloshii baa tagtay. Marka waxaytu meeshii maata uu dhinto qumidat waxaa laysu celinayaa caynaahu, labadiisa indhood baa laysu celinaya, lala gaadhayaa weeye. Mustaqbilan, isagoo qiblada mustaqbilan, isagoo qiblada u jeedsanayo, meydkii qibladana loo jeedinayo. Waluyinat waa la jilcinayaa acdaahu, xubnihiisana waa la jilcinayaa, xubnihiisina waa laisku soo laabayaayo, xubnihiisii waa la isku soo laabayaa, waa laisku jilcinaya, waa lasoo jilcinayaa wey. Oo gamcihiisii iyo sidaa u fidsanaa kor baa loo soo celin maarata, iyo lugihii iyo dib baa loo soo celin. Laakiin hadda meelahan waaba saamala lamaba sameeyo oo waa un qofka saa u dheraranba waxay cusbitaalada haasay ku dhintaan badanaayo, saasay ku geliyaan alwaaxda. Alwaaxdan qofka saa u kala fidsan baa la dhex dhigaa mogti, laakiin meydka isu jabiya inagoo la odhan jiro, lasu gacmaha iyabaa loo soo laabi jiray, lugaha iyabaa loo soo laabi jiray, lugaha dib loogu soo laabi jiray, gacmaha xaggan loo soo laabi jiray, xaggan laabtiisa meelaha lagu soo ururin jiray. Waayahay, waxaytu maata qumidat caynaahu mustaqbilan waluyinat, waa la debcinayaa acdaahu, xubnihiisaa la debcinayaayo, waa loo soo laabaya markaa uu dhimanayo, waa loo soo laabaya wey.
Waalguslu iyo wاtakfiinu iyo wsalaatu iyo wاdafnu lilamwaati waajibaat buu yidhi. Waalguslu meydka in loo maydho, iyo watakfiinu in loo kafno, iyo wasalaatu in lagu tukado, iyo wadafnu iyo in la aaso, intaasi oo lil amwaati loo geystaa, dadkii dhintay loo geystaa, waajibaatu, intu waa waajibaad wey. Intaasi waa waajibaad wey, waa waajibaad muxuu ahaa kifaa'iyan, waa fardu kifaaya weeye oo dadka muslimiinta waa in laga dhex helaa meydkaasi meesha uu ku dhintay cid u maydha waa in laga helaa, oo u kafanta, cid u kafanta waa in laga helaa, cid ku tukata waa in laga helaa, cid aasta waa in laga helaa. Dee shaqadaasi ku filan wey. Haddii se saas la yeeli waayo, dee waa lagu dambaabaya. Ciddii warkaa warkiisa maqashay oo dhamme shaqadaa qaban weyday, marka inay ku dambaabiso wey. Ila shahiida, shahiidka mooye. Qofka shahiidkuna waxa weye kii goobta dagaalka ku dhintay, goobtii dagaalka ku dhintay mooye, jihaad buu ku dhintay, goobtii dagaalka ku dhintay, shahiidku waa kaa weeye. Fasalaatu kaa salaadi taxrumuu xaaraan bay ka xaaraan, waa xaaraan. Fasalaatu salaad lagu tukadaa taxrumu waa xaaraan oo laguma tukado. Shahiidka laguma tukado, salaatuljanaaza laguma tukanayo. Waqasluhu in loo maydhaana iyana waa xaaraan, loo maydhi maayo. Wain tafaaxasha ha fool xumaado, ha farabato, addamu dhiigu xataa ha farabatee. Wain tafaaxasha ha fool xumaado, addamu dhiigu ha fool xumaado, ha farabataba sidiisaasi baa marka lagu aasaya, sidii nebigu sal ly slam dee uu yeeli jiray oo amray in muxuu ahaa in laga yeelo ninkan shahiidka ah wey. Wasiqdu kashahiidi fi salaati in lam tabin amaarat lxayaati. Wasiqdu buu yidhi ilmihii dhiciska ahaa. Wasiqdu ilmaha yare dhiciska ihina ka shahiidi buu la mid yahay, shahiidkii buu la mid yahay fi salaati, xagga salaada oo laguma tukado weeye. Waa goorma? In lam tabin haddii aanay caddaanin amaarat alxayaati, calaamadii nolosha haddii aanay ka caddaanin markuu soo baxayey, hooyadii uu ka soo baxay, uu dhalanayay, uu geeri ku soo baxo, waxaa weeye marka lagu tukan maayo wey. Hadduu geeri lasoo baxa weye. Waayahay, marka xadiis baa marka micnahaasi laga fahmaa weye, inkastoo bacd culamaa ay qabaan hadiiba uu muxuu ahaa 4 bilood gaadho in maaragtay muxuu ahaa lagu tukanayo, bacd alxadiis ay ka fahmaan baa, laakiin fi lmadhab waa sidan: hadduu siqdiga isagu uu geeri kusoo dhinto, geeri kusoo baxo, isagoo dhintay soo baxo oo meyd ah uu soo baxo, marka waxaa weeye salaad marta ma laha weeye. Salaad iyada waa saas, laakiin wixii kale waa loo sameyn maadaama uu suuro bini aadam leeyahay, isagaaba inoo sheegaya. Wasiqdu dhiciskii ka shahiidi buu la mid yahay, shahiidkii buu la mid yahay fi salaati, xagga salaada, in lam tabin haddii aanay cadaanin amaarat alxayaati, calaamadii nolosha. Calaamadii noloshana waxa weeye de waa inuu qayliyo iyo inuu qayliyo oo jirkiisu dhaqdhaqaaq fiican uu sameynaya iyo waxyaalahaas oo kale wey. Wawaajibu tajhiizi in takhallaqa fain tabin fakalkabiiri mutlaqa. Wuxuu yidhi wawaajibu tajhiizi, waajibkii ahaa tajhiisku, waajibkii ahaa tajhiiz, tajhiisku waxa weye diyaarintiisii oo ahaa in loo maydho, in la kafno, waajibkii nooca ahaa in takhallaqa haddii suuro bini aadam uu yeesho, in takhallaqa suuro bini aadam hadduu yeesho oo isagoo de suuro bini aadam uu soo baxo, fa in tabin hadday takhaluqaasi hadday caddaato, takhaluqaasi hadday caddaato, takhaluq cad oo de qof suuro laho, indhalaho, dhegalaho, bini aadam de suuradii leh hadduu soo baxo, fakalkabiiri weeye, fakalkabiiri qofkii weynaa unbuu la mid yahay mutlaqan sidiisaba.
Kii weynaaba xagga tajhiiska kula mid yahay oo bimacnaa ila waa bini aadam waa bini aadam suuradiis bini aadam leh, bini aadamna da waa in la aaso wey, oo qabri lagu aaso oo la kafno oo loo maydho. Marka sidii oo kale unbaa laga yeeliyo, waa loo maydhi oo waa loo kafni oo waa lagu waxa weeye muxuu ahaa, waa la aasi wey. Laakiin uun salaaddii un baan jirahayn wey hadduu meydku soo baxay buu ujeedaa. Wawaajibu tajhiizi in takhallaqa, waajibkii tajhiiska ahaa in takhallaqa hadduu suuro yeesho ilmihii, suurad suuro u leeyahay, fa in tabin, hadday suuradaasi marka suuro bayina ay tahay, caddahay, fakalkabiiri buu la mid yahay mutlaqan, yani sideedaba waa kabiirkan buu la mid yahay mutlaqan fi tajhiiz, yani min muxuu ahaa, min ghaslin wa takfiinin wa dafnin wey. Wataxrumu asalaatu mutlaqan calaa dii dimatin wajaaza an yugasala buu yidhi. Wataxrumu waxaa xaaraana asalaatu in lagu tukado mutlaqan sidiisaba calaa dii dimatin, mid dime u saaxiiba, mid cahdi u saaxiiba, yani gaal ehlu dime ah oo muslimiinta ku hoos nool oo dadka muslimiinta la degan, kaasi in lagu tukadaa, meydkiisa lagu tukadaa, de waa xaaraan, waa kaafir. Kaafirna dee laguma tukado wey, qof islaam baa lagu tukada oo Ilahay istikfaar loo weydiiya. Laakiin gaal dee shafiic loo noqon maayo, ilahay lagu tukan maayo wey. Salaada janaasadu marka waa duco oo qofkii lagu tukanaya waa loo ducaynaya, Ilahay baa istikfaar loo weydiinaya. Gaalna dee istikfaar loo weydiin maayo. Ilahayna dee waaba Qur-aanka muxuu ahaa, walaa tusalli calaa axadin minhum maata buu yidhi munaafiqi. Gaalkii kalena waa lamidun munaafiqinta. Wataxrumu salaatu baa xaaraana mutlaqan sideedaba calaa dii dimatin, mid dime, mid cahdi, mid ammaan u saaxiiba, mid dime u saaxiiba, ballan u saaxiibaho, yani muslimiinta dhexdeeda ammaan ku haysta oo ku dhex nool. Wajaaza waxaa bannaan an yugasalaa, in loo meydhaase way bannaan tahay, waa loo meydhi karaa, waa loo meydhi karaa wey. Wadafnu in kaa la aaso iyo watakfiinu in la kafnaa laazimaan, iyagu waa laazim. In la aaso la kafnaa waa laazim iyagu, kaa ahlu dhimiga ah. Wa mithluhu, kaa ahlu dimaha waxaa la mida dulcahdi, kii cahdiga u saaxiibka ahaa, iyo walamaani, dul amaani, kii ammaanka u saaxiibka ahaa. Gaalka mucaahadka ah isaguna, mucaahadku waxa weeye qof dee cahdi nabadii inaga dhexeeyaan weeye. Mathalan gaala muslimiinta is hayaan, gaaladii dabeeto waxaba cahdi baa la kala galay amaan nabada, muddadaasi inaan farlay saarin, cahdi baa la kala galay. Gaaladaasi mucaahadka, mucaahadiinta aba mid ka midaba inoo yimi, inagu dhexdeena ku dhintay, kaa dimiga unbuu la mid yahay. Musta'mankuna waa saasoo kale oo kii ammaanka la siiyey. Musta'manku waxa weeye gaal dagaal baaba inaga dhexeeyo, waaba dagaal baaba inaga dhexeeyo oo istilaaba, laakiin wuxuu ku soo galay ammaan baa muslimiinta cid ka midaba ammaan siisay, ama dowladdii muslimiintaaba siiso, ammaan buu inagu soo galay. Intaa inala joogeen ammaan uu ku joogo, hadhowna inaga tago, kaa musta'man baa la yidhaahdaa. Musta'mankuna iyo mucaahadkuna waa un la mid, waa saasoo kale dembigay la mid yihiinoo waa la aasi, waa la kafni wey, laakiin lagu tukan maayo wey, waa gaale. Gaalkii marka xarbigii baa kuu soo hadhay, dimigii waa kii inagu dhex noolaa, mucaahadkiina waa kii cahdi nabada aan kala gallay, musta'manna dee dagaal baaba walba inaga dhexeeye, cidunbaa magan siisay, dowladdaa magan siisay ammaana, ama cid muslimiinta kamid ammaan siisay, saasuu inoogu yimi, waa musta'man. Waxaa soo hadhay xarbigii. Xarbigu marka waa kii aan intaa midaba ahayna dagaalku inaga dhexeeyo, inaan isnabadgelinahayn wey. Kaa wuxuu yihi mid wayustaru, waa la asturayaa alxarbiyu, gaalka xarbiga ana bituraabi, caraa lagu asturayaa, maanaa god baynu iskaga qodiyo, waynu iska astur dee baktigiisa. Wajaaza waxaa kaloo banaan an yurmaa, in loo tuuro ilalkilaabi, ayada in loo tuurana waa iska banaantay buu yiri, la xurmo male.
Xorma kuwaas kuwan waxoogaa xormaa bay leeyihin oo ammaan iyo cahdi iyo waxbaa naga dhexeeya, kaa isaga ayada loo turo waa iska banaan. Lakin kole waxa roon in la iska aaso, sababto waa bini aadamun, waa bini aadamun, in maaragtay layska asturo saas kasii fiican wey. Jaaz an yurma ila alkilaab. Faslu. Wagasluhu kalxayi laakin daa nudib niyatuhu ligaasil walam tajib, wakownuhu witran kagasli lxayi awaluhu bisidri walkhidmiyi. Wuxuu yihi wagasluhu gaslu lmeyiti, meydka qubeynta loo qubeeyaa, kalxayi ka gasli lxayi, qofka noole sida loo u maydho oo kale, jirkiisa u maydho oo kale unbaa loogu maydhayaa. De mathalan qofka qusli ku waajibay ee janaaba oo kale ka maydhanaya, soo jirhkii o dhan inuu biyaha wada gaadhsiiyo maaha, madaxa laga soo bilaabo ilaa lugaha biyaha inuu wada gaadhsiiyo wey, wada mariyo biyihii. Kan meydkiina waa saasoo kale oo waxa weeye marka loo qubeynayo waa in madax ilaa lugaha biyihii la wada gaadhsiiyo, loogu wada maydho wey. Waa sida xayiga, qusligii waajibka xayiga la maydhanayay oo kale unbaa loo maydhaya wey. Laakin daa nudib, laakin daakani oo meydka ah, nudiba waxaa la suneeyey niyatuhu, yani niyatu gaslihi, marka loo meydhayo in la niyoodo, yaa in la niyoodo baa la suneeyey wey. Laakin daakani oo meydka nudiba waxaa la suneeyey niyatuhu, in la niyeeyo meydhistiisa, liqaasilin baa loo suneeyey, ka maydhayaa inuu maaragtay dee dabcan waana iska waxyaala waxa jira iska moogta caadiye kole qofkan maydhay wuxuu qastinay maydhayn buu qastinay, soo ma niyad waa jirtaa goor walba, niyad waa jiraysaa wey, waa jiraysaa, waa jiraysaa. Walam tajibse waajib ma aha, waajib ma aha, waajib maaha niyadaasi, waajib maaha wey. Maxaa yeelay halkaa hoosta wuxuu inoogu qabto, wuxuu liana alqasda bigasli lmeyiti nadaafa, nadaafun baa loola jeedaa, wahiya laa tatawaqafu calaa niya, nadaafaduna dee niya uma baahna, nijaas meelkaaga jirkaaga ka taabato dee niya uma baahnid, waad iska maydhin sooma, waa maryahaaga ay taabato waa niyo uma baahno, waa nadaafada saasoo kale marka u wadaa wey. Wa kownuhu witran baa la sunneeyey, wa kownuhu qasligaasi inuu yahay witran tira isdheer inuu yahay, ka qasli lxayi, awaluhu bisidri waalkhidmiyi. Wa kownuhu baa la sunneeyey witran inuu tira isdheer yahay, ka qaslilxayi, sida ka xayiga ah meydhashadiisa oo kale wey. Oo yani inta qadarka waajibka ihi dee waa hal mar haddii jirkiisa biyihii loo wada marsiiyo dee waajibku ku dhacaya meydka qasligiisa, laakiin inta dee sunnihii ihi waxa weeye in tiro witri ah, inay tiro witriya noqotoba marka sunna ah wey. Oo saddex witriga waxa u yar dee marka hal laga tago kor looga kaco saddex baa u yar, saddex haddii saddex la yidhahda kuma filana, shan laga gaadhsiiyo, haddii la yidhahda kuma filana lais dhahdaa usii badiyana toddoba oo kale yani, laakiin muxuu ahaa saddex baa iskaga filanta. Wa kownuhu witran ka qasli lxayi awaluhu marka u horeysana, awaluhu marka u horeysana bisidri loogu meydho, sidri caleentii gobka loogu meydho, caleen gob loogu meydho, muxuaha qasil bay Soomaalida yidhahdaan ama caleen gob weeye. Marka de waa sidii saabuunta oo kale weeye. Walkhidmiy, khidmiguna waa geedaha un sunnisana sidii lamid wax nadiifiya weeye inbuu ka mid yahay kaas. Waxaa lamid ah dabcan dee saabuun iyo wixii wax nadiifinayaaba waa lamid, laakiin sidrigii dee un muxuu ahaa sida saabuuntun bay u shaqayn jireen, wax u nadiifiyaan jirka u nadiifiyaan. Marka sidri ama khidmi geedkaa la yidhaahdo ee isaguna wax nadiifiya baa marka u horeysa Qaslada u horeysa, marka horeysa dee jirkiisa dhan saas loo wada maydhayo, biyihii waxaa loo raacinaya sidriga ama khidam, ama haddii daa saabuun la isticmaalaya, saabuun baa loo raacinaya wey. Marka wa aakhiran, marka u dambaysana, bikhaalisi tahuuri wa fiihi shayun qala min kaafuuri. Oo khayran, marka u dambaysana, bikhaalisi tahuuri baa loogu maydhi, yani biyo khaalis ah, biyo saafi ah. Tahuurku waa biyihii uun, biyo saafi ah baa marka loogu maydhi wey, biyo saafi ah baa loogu maydhi. Wabacda zawaali sidri yusabu calayhi maaun qarax min faraqihi ilaa qadamihi wey, waa biyo saafiya nadiifa. Wa akhiiran, marka u dambeysana, bikhaalisi tahuuri, biyo tahuurka waa biyihii, biyo saafi ah baa loogu maydhi. Wa fiihi, iyadoo lagu daray, shay-un shay lagu jiro oo qala yar oo min kaafuuri, geed kaafuurka la yidhaahda ah, waxyaro kaafuurana baa marka akhiir, marka u dambeysa saddexda qaslo, saddexda mare loo maydhay, marka u dambeysa in yaroo kaafuura biyaha loogu dari. Wax badan maaha, waxoogaa kaafuura loogu dari, saasaa marka loo maydhaya wey. Kole yani aadaab kale iyo kitaabada yara mufasalkii way sheegaan oo de in loo istijeynayo iyo caynkaa iyo in maaragta muxuu ahaa sida kayfiyada u maydhaya iyo waxyaalahaasi tafaasiisha kitaabada way sheegaan. Laakiin muhiimka waxa weeye oo dabcan marka hore dee sije iyo waxbaa lagu bilaabaa, inta qofka gacmaha wax gashado oo kadibna marka dambe inuu maarata ilkaha iyo wax nadiifiyo iyo inuu xubnaha weysada iyo marka hore maydho iyo inuu muxuu ahaa uu marka intaanu isjada bilaabin caloosha uu yaro casira iyo waxyaalahaas kitaabadu sheegaan, si maaragtay uu wixii soo baxaya marka ay uga soo baxaan caloosha loo istijeeyo oo muxuu ahaa saas tartiibaadkaasay sheegaan wey. Laakiin mujmalan, duuduub ahaan, dee inta waajibka ama kifaayadu ay ku dhacayso halkan inoogu sheegayo, saddex qaslo meelahaas in laga dhigo, qaslo laga dhigo, jirka dhan la wada gaadhsiiyo wey. Wuxuu yihi: wain turid aqala waajibi lkafan fadaka thawbun saatirun kula lbadan. Wain turid, haddaad doonto, aqala waajibi lkafan, kafanka qadarkiisa waajibka ah inta ugu yar, intee ugu yara kafan noqon karta haddaad taa doonto. Wain turid, haddaad doonto, aqala waajibi lkafan, kafantiisa u yar haddaad doonto, fadaaka kaasi thawbun maro weeye, saatirun qariya, kulalbadan, jidhkao dhan qariya wey. Hal maro oo jidhka oo dhan u asturaa bay ku filan tahay. Dad go' weyn lagu dado meydkii lagu xidhxidho, yaa jirkiisa saas loogu asturo, waa ku filan tahay wey. Walafdalu, sida sii fadliga badani, attakfiinu, in lagu kafno weeye, fii halaati, saddex maro, fii halaati, saddex lafaa'ifin oo marya go'yaala. Walafdalu, sida sii fadliga badan waxa weeye, attakfiinu, in lagu kafno, fii halaati, saddex lafaa'ifin oo go'yaala, saddex go' waaweyn lagu kafno. Walkhamsu, shan baana, lil inaathi, dumarkii looga dhigaa wey, oo mina looga dhigaa wey. Haweenkiina shan baa looga dhigaa, raggiina saddex maraa looga dhigaa wey. Marka saddex maroo dee iskor saarsaaraan, kula mid saa loogu dee jirkiisa loogu duuduubo maaragtay ilaa ka ugu dambeeya. Amase qaarkoodna waaba midna way u guntiyaan, midna halkan qoorta ilaa lugaha u gaadhsiiyaan, midna jirkao dhan bay saa ugu laalaabaan ragga. Haweenkiina iyagu waxa weeye shan baa maraa marka looga dhigayaa weeye, oo iyaga dee mara madaxa loogu dada iyo qamiis iyo mar hoosta looga guntiyey iyo waxaasaa looga dhigay, go' lagu huuyey iyo waxaasaa ay noqonaysa, waxyaala saasay noqonayaan wey. Waaya walafdalu takfiinu fi halaati lafaa'ifin walkhamsu lilinaathi min athiyaabi albayd, laakin yalzamu min athiyaabi lafaa'iftaasoo min athiyaabi albaydi, marya cadcada waa sidaa sii wanaagsan. Marya cadcadka haddaana marya cadcad ahayna way gudaysa, hadday marya kalar kale yihiin xataa, laakiin waa sida sii wanaagsan. Dee axaadiistuna ay sheegeen nabigu yiri wakafinu biha mawtaakum. Marka waa sida sii fiican, laakin yalzamu Anlaa yakuuna fi lxayaati, laakiin waxaa laazima anlaa yakuuna inuusan ahayn maryahaasi fi lxayaati nolosha dhexdiisa yaxrumu kuwa xaaraam ah weeye, xaaraam ah waa inaanu ahayn. Oo mathalan dee nin oo xariir lagu kafna iyo yaa nin xariir lagu kafna iyo yaa maryo maqsuub ahoo maryo soo dhacay oo lagu kafna iyo waxyaala saas oo kale ah. Marka waxyaala markii noloshiiba xaaraam ahayd ma noqonayo kafankii laga dhigi maayo, waxaa laga dhigay maryo xalaalo baa laga dhigay oo u bannaan inuu isticmaalo wey. Waayahay, walafdalu takfiinu fi halaati lafaa'ifin walkhamsu liinaathi min athiyaabi albid, laakin yalzamu, laakin waxa waajiba an laa yakuuna fi lxayaati, an laa yakuuna inuusan ahayn takfiinku waxaa lagu kafnayaa, an laa yakuuna inaanu ahayn hiyaabkaasi lagu kafnayaa fi lxayaati nolosha dhexdeeda yaxrumu mid xaaraam ah. Walaa yajuusu ma banaana satru ra'si lmuxrimi, satru in la dado oo la qariyo ra'si lmuxrimi, qofka xaram xaj ka qabay madaxiisa in la asturaa ma banaana. Qofkan dhintay ee la aasaya hadduu muxrim ahaa madax laga qarin maayo wey. Oo dee Nebiga sal ly slam baa saasi amray, oo nin saasoo muxrimahoo dhintay yidhi madaxa ka dedina, sidii ninka xaajiga madaxa aan waxba u saarin, koofiyad iyo go iyo cimaamad waxba aan u saarin, saasoo kale haddii muxrimka uu dhinto aan madaxa waxba looga saarhayn weeye. Waayahay, waaba ka wajhi unthaa, haweeney madaxeeda oo kale oo axramad xarmatay oo iyana saas ku dhimatay, falyaxrum iyana xaaraan ha noqoto wey. Haweeneyda muxrimada ana dee wejiga inay maxuu ahaa niqaab iyo waxsaasa ku xidho, wejiga muxuaha dado oo wax ku xidho niqaab iyo wax lamid ah waa ka xaaraan. Sidoo kale hadday dhimato iyadoo muxrimada hadday dhimatana sidii unbaa laga yeeliyo, wejiga niqaab iyo waxaas waa laga ilaalintay, iyo wax sidii niqaabaho wejiga laga xidhay, wejiga laga qarinayo waa laga dayn. Ninkii dhintayna madaxa go-a lagaga duuduubi maayo, looma ogola madaxa wax laga saaro, lama ogola. Uma asalaatu waltakun biniya, uma kafankaa ka bacdi asalaatu, salaad baa dee marka iyana waajib ahoo layska rabaa weeye. Uma kafankaa ka bacdi asalaatu, salaad baa xigta, de waa lagu tukan. Waltakun salaadu ha noqoto biniyati, niye ha noqo, biniyati niye ha noqoto weeye, maca niye ha noqoto. Oo dee waxa weye qofka janaase ku tukanaya waa inuu janaasada inuu tukanayo oo qofkan ku tukanayo maaragtay waa inuu niyoodaa weeye, qofkan la keenay meesha yaalla ama hebel hadduu u garanayo hebela, dee saasoo kale mathalan, ama qofkan la keenay dee wax doonaba magaciisa garaninba inuu ka tukanayo waa inuu niyoodaa. Wa mutlaqan yanwii, wa mutlaqan waayahay, wa mutlaqan iyadoo iska furan oo iska mutlaqa buu yanwii biha, wuxuu la niyoonayaa alfardiyata, faralnimo buu marka niyoonayaa weeye. Waayahay, marka yani inuu dee janaasadaa ku tukanayo, sida janaasadan la keenay inuu ku tukanayo baa laga rabaa wey. Inta laga rabaa waa intaas weeye. Inuu janaasadaasi salaadaasi faralka ahee fardu kifaayaha ah inuu ku tukanayo ayuunbuu marka niyoonayaa weeye. Waxba shardi ma aha inuu yidhaahdo hebel weeye ama heblaayo weeye, heblaayan ku tukanaya ama hebel baan ku tukanaya, qalbiga inuu ka yidhaahdo, qalbigiisaas u sheego waxba laazim maaha. Meydkanaan ku tukanaya bas, intaasaa ku filan. Wayanwi biha alfardiyata, faralnimun buu u niyoonaya, yani inuu faralka gudanayo uu salaadan ku tukanayo mutlaqan, isaga oo waxba aan koobin niyadiisa, isagoo waxba koobin niyadiisa, oo hebel weeye aan ku koobin ama waa heblaayo weeye waxaas aan ku koobin, oo iska yani niyo uun inuu faralnimo gudanaya la imanaya weeye.
Walyaati bitakbiiri arbacan wilaa uma alqur'aani bacda uulaaha talaa. Wuxuu yihi walyati hala yimaado bitakbiiri, Allahu akbar hala yimaado, arbacan iyadoo afara wey. Walyati bitakbiiri, Allahu akbar, takbiir hala yimaado, waayahay, arbacan afar hala yimaado, ama xaala kownihi arbacan afar hala yimaado. Oo takbiiraadka dee janaasadu waa takbiiraad weeye, waxba de istaag baa lagu dhamaynaya, waa duco. Salaada janaasada waa duca uun, meydka loo ducaynaya, sujuud iyo rukuuctoona ma leh, takbiiraadkaasa waxiiba lagu dhamaynaya. Arbacadaasoo wilaa xidhiidh ah, yani wilaaan, wilaa bimacnaa wilaaan xidhiidha weeye, istaba socda. Uma alqur'aani bacda uulaaha talaa, yani talaa uma alqur'aan, faatixadu akrinaya, bacda uulaaha, bacda ula takbiiraat, takbiiraadka ta u horeysa ka bacdi yaa faatixadu hore ka qabsan weye. Istiftaax iyo waxaas waxba uma baahnayn, waxba akrin ma istiftaax iyo Allahu akbar, faatixadu hore ka bilaabi weye. Uma alqur'aani bacda uulaaha talaa, talaa uma alqur'aan buu akrin bacda uulaaha, takbiirada hore ka bacdi. Wa bacda thaaniha, takbiirada labaad ka bacdina, mar idaa yusalli kolkuu tukanayo, idan kolkaa, wa bacda thaaniha, idan kolkaa ta labaad takbiirto, yusallii cala anabiyi lmustafaa, nebiga mustafaha buu ku sallin ee alajal ee weyn wey, nebigaasu ku sallin wey. Dee salaat ibraahimiya baa sii wanaagsane, salaad ibraahimiyaduu akrin, Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kaasi ayuu akrin doonaa weeye. Wa bacda thaaniha idan yusallii wuu sallin cala anabiyi lmustafaa buu ku sallin alajali ee weynaa. Waliyadcu ha duceeyo bacda thaalithi takbiiri, takbiirada saddexaad ka bacdi ha duceeyo. Limayitin meyd ha u duceeyo. Wasunna waxaa la suneeyey bilma'thuuri, biducaai alma'thuur, ducada nebiga laga soo wariyey, ducada nebiga laga soo wariyay meydka inuu ugu ducayn jiray, taas baa la suneeyey wey. Yani laakiin duca kasta waa ducayn karaa, duca kasta waa iska ducayn karaa, laakiin ta sii wanaagsani waa kuwii ma'thuurka ahaa nebiga sala alla alay wasalam inuu meydka ugu duceeyey laga soo wariyey wey. Ta kitaabada dee noogu qoran macruufka garanana wey. Wabiducaa alma'thuuri, ducadii nebiga laga soo wariyeyna laga soo naqliyeyna ha akhriyo, ha ku duceeyo bacda araabicati, bacda takbiirati araabicati, takbiirada afraad ka bacdi. Marka ducada ma'thuurku sheegaya waxa wey: Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu. Daa wey, intaa wey: Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walah, saasa yidhahdo. Wa alzamu lma'muuma, ma'muumkii waxay ku laasimiyeen bilmutaabaca, inuu imaamka raacay ku laasimiyeen, imaamka inuu la socdo oo aanu ka hadhin oo afcaashaas afcaasha uu ku raaca baa ku laasimiyeen wey. Fiihina fi takbiiraati, takbiiraadka ku raacaya. Laa in khamasa alimaam, imaamku hadduu shan takbiiro ka dhigo, takbiiraadkii shan ka dhigo, ku raaci maayo buu yidhi. Haw iska yara sugi buu yidhi, wala salaama naqsan, laakiin ku raaci maayo buu yidhi. Laa in khamasa alimaam, imaamku hadduu shan ka dhigo takbiiraadkii ku raaci maayo. Wa bacdahuna, takbiiraadka ka bacdi, alwaajibu asalaam, waxa waajiba inuu salaamo naqsigii baa waajib ah. Waxay inoogu xiga marka faslun fi kayfiyati xamli lmeyiti wa dafnihi, meydka sidii loo qaadayey iyo sidii loo aasayey baa inoogu xiga weeye. Wuxuu yihi uma intaas haddii la yeelay ka bacdi, alrijaalu raggi bacdu, uma intaas haddaad garatay, alrijaalu raggi bacdu, sidaas intii la yeelay ka bacdi, yaxmiluunahu, meydka janaasadii way qaadayaan, lilqabri, ila alqabri, qabrigay u qaadayaan, xatman bimacnaa wujuuban, waajib ahaan. Uma kabacdina yulxiduunahu, laxadkay gelinayaan weye meydkii.
Laxadku marka waxa weeye waa kan dee qabriga marka la qodo dhinacaa qiblada xiga hoosta ma qol yar looga sameeyo, hoos halka salka hoosa qol yar looga sameeyo meydka oo la geliyaa, oo de xagga qibladana loo jeediyaa wey. Marka dambena leben iyo waxbaa lagu xidhaayo, waa qol yaro loo sameeyey oo muxuu ahaa gidaarkaasi qabriga hoostiisa laga qoday, dhinaca qiblada laga qoday wey. Markaasaa la gelinayaa weeye oo maaragtay lagu xidhayaa wey. Inta dhabankana loo baneeyo, madax marada u dadneed laga qaado dhabanka, ciid yar iyo wax loo dhigo, lebin yar iyo wax saas, xaggaa loo jeediya, qiblada loo jeediya, halkaasaa la geliyaa wey. Wayustaxabu waxaa sunna asalluhu meydka in lasoo siibo, min ra'sihi dhinaca madaxiisa laga soo siibo, idaa araaduu kolkay doonayaan wadcahu inay dhigaan, fii ramsihi qabrigiisa inay dhex dhigaan. Yani waxa wey maalan waaba miiskan ka soo qaad qabrigii, waaba miiskanba laxadka halkaas hadda laga qodaa, halkaas dhinacaasa laga qodaa, qiblada waaba dhinaca weeye, halkaasa hoostiisa laga qodaa, derbiga hoostiisa. Marka meydkii marka qabriga laxadkiisa la gelinayo, xaggaa hadday qiblada tahay dee dhinacaasa laga soo gelin weye, madaxiisa saasaa loo soo gelin weeye. Saa marka loo soo geliyo dadkii qabanaya laxadka dhigaya baa halkan qabanaya weeye. Dabeete waxaa sahlan marka inay qiblada si sahlan u geliyaan, madaxii qiblada u jeediyaan baa marka sahlan weeye. Marka dhinacaasaa laga keeni weeye, madaxiisa xaggaa laga soo gelin, sana loo soo qaban weye, madaxiisa qabriga soo horgeli, saasaa loo soo qaban, waa la qaban. Marka dabeetana iyadoo qiblada loo jeediyey baa sidaa laxadkii loo gelin, xagga qiblada loo jeedin weye, sidaas u jeedaa. Wayustaxabu waxaa sunna asalluhu meydka in lasoo siibo, min ra'sihi xagga madaxiisa laga soo siibo, idaa araaduu kolkay doonayaan wadcahu inay dhigaan, fii ramsihi fii qabrihi wa qabrigiisa inay dhex dhigaan. Wa kownuhu cala alyamiini yudjacu, waxaa kaloo sunna ah wa kownuhu inuu ahaado cala alyamiini dhinaca midig, yudjacu in loo jiifiyo baa iyana mustaxab ah weeye, dhinaca midig in loo jiifiyo. Wa awjabuu waxay waajib ka dhigeen istiqbaalahu in qiblada loo jeediyo, id yuudacu kolka la dhigay bay waajib ka dhigeen. Waljamcu bayna ithnayni fii qabrin munic, waljamcu in la isugu geeyo bayna ithnayni laba qof, fii qabrin qabri dhexdii, munic waa la diiday. Laba qof qabri in la wada geliyo waa la diiday. Fain dacad haddii ay wacdo daruuratun baahiya, hadday wacdo sidaas in la yeelo, lam yamtanic mamnuuc noqon mayso wey. Yani mathalan haddii loo baahday daruura kalifto oo mathalan muslimiinta baa dadkii dhimanaya ku bateen, waxbaa la kala aasi kari waayey, culays baa yimi, markaa in laba laba qof iyo qabri laysugu geeyaa, qabri keliya lagusugu geeyaa, markaasi mamnuuc ma aha weeye, qabriga laisugu geyn karaa weeye. Waa la yaro kala, waa la kala xidhi uuno, xaajis baa loo dhexaysin, ciid iyo waxbaa loo dhexaysin dhexdooda dee laba ma, laakiin meesha baa lawada qabri ba iska wada geli weeye. Waayo wajaa-isun waxa banaan, waa kii dee nebiguba dadkii Uxud ku dhintay saas ka yeelay kii maaragtay qur-aankiisu aada u yaqaaneen xaggaa mariyey, xaggaa qiblada mariyey wey. Wajaa-izun in kaana maxramiya baynahumaa aw milkun aw zawjiya. Wajaa-izun waa bannaan tahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaat alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiila walfadiila bacth maqaman, asaluka alcafwa walcaafiya. Wuxuu yidhi: wajaa-izun, jamcintaasi laba meyd in god la isugu geeyaa way bannaan tahay, in kaana maxramiyatun, in kaana hadduu jiro maxramiyatun, maxramnimo hadduu jiro, baynahumaa dhexdooda, hadday maxramnimo jirto oo dad maxaarim isku ah oo dee inay isguursadaan, haddii mathalan nin naag ay yihiin ama haddii laba nin yihiin oo midkood naag laga dhigo, mamnuucta inay isguursadaan, in qabri laisugu geeya way bannaan tahay buu yidhi. Aw milkun, ama milkulyamiin uu ka dhexeeyo oo muxuu ahaa addoon iyo qofkii sayidkiisa, aw zawjiyatun, ama zawjinimo ka dhexeeyo, laba isqabay baa mar wada dhintay, gud laisugu geeya waa bannaan tahay buu yidhi. Laakiin waa culimada lafteedu tan waa qos ku haystaan, waa masale iska ijtihaadiya oo waxay ka dhigayaan muxuu ahaa cilada qabriga dadka aan la isugu geynahayn inay tahay dad kale ajnabi meel la isugu geeyaa ma fiicna, ayay cilo ka dhigayaan. Lakiin dadku haddaanay kale ajnabi ahayn oo maxaarim wax isku yihiin, waa la isu keeni karaa, saasay ka dhigayaan wey. Laakiin dee cilada wax kalaa laga dhigi karaa. Waxaa culamada qaarkood waxay leeyihin cilladu laazim maaha inay taa noqoto, iska cilo ijtihaad unbaa lagu saaray. Waxay noqon kartaa yani meesha in la isku cidhiidhiyo, qofka inaan lagu cidhiidhin baa la doonaya. Sababta laleeyahay aan laba gud la wada gelinin, qofka inaan cidhiidhi la gelin baa la doonaya meydka meesha ku jira. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, dee labadii maxaarimtaa la wada gelin. Masaa darteed culamada qaarkood, hataa Shaaficiyada dhexdeeda, qodobkan way ku diidan yihiin. Waxay leeyihiin maya, labada maxramna la wada gelin maayo, sababtoo ah cilladu waxa weye qofkii qabriga ayaan lagu cidhiidhiyin oo isagoo nafis ha u ahaado baa wey cilladu bay odhanayaan. Marka xataa fi lmadhab waa masale khilaafiya. Waayo waxaa iska wanaagsan inaan muxua qofka qabrigiisii intay suurtagal tahay in loo daayo de, lakiin daruura hadday keento, sidii marka hore inoo sheegay, de waa la wada gelin karaa weeye. Wawaajibun fi lqabri, wawaajibun waxaa waajiba fi lqabri qabrigii mancu raa'ixati, urta inuu celinayo. Yani waxuu ka hadlayaa qabriga qofka la gelinayo inuu qabr intee leeg weeye. Marka qadarka waajibka ihi waxa weeye qadar meydkiina asturaya, urtiisiina dee aan urtiisiina soo baxahayn, bahalladana cunaana ka ilaalinayo. Basba inoo sheegaya inta qadarka waajibka waa intaa. Wawaajibun waxaa waajiba fi lqabri qabrigii mancu raa'ixati, qabrigu inuu yahay mid urti celinaya, meydka urtiisii aan la helahayn, bicumqihi, yani dheereyn hoos loo dheereeyey dartii, oo de xoogaa in cumqiga hoos marka loo dheereynayo qadar aan urtii soo baxayn waa inuu noqda qabrigi. Kada sibaacu ljaarixa, waxaa iyana la mid ah dugaagta dee wax cunta, dugaagta wax cunta iyagana inuu celinayo, dee inuu celinayo oo meydkii uu ilaalinayo baa iyana shardi. Meydkiina waa inuu qabriga ilaalinayaa, waa inu urtiisii waxba soo baxayn, dugaagtiina waa inuu ilaalinaya dee dabcan daadkii soconayay waxaasina aanu si sahlan usoo fadhahayn dabcan. Wayustaxabu, laakiin sida mustaxabka ah qabriga cumqigiisu inuu noqdo inuu sida kaamilka ee wanaagsan waa san uu sheegi doono. Intaasi waa qadarkii waajibka, qadarkii mustaxabka aan hadduu inoo sheegaya. Wayustaxabu waxaa sunaa bastatun, gacantaag, gacan fidis, iyo waqaamatun, joog. Joog iyo gacan fidis baa mustaxab ah wey. Yani waxa weeye qof dherarkiisu dhexdhexaad yahay Oon dheerayn gaabnayn, jooggii iyo gacmihiisu saa u taago. Intaa in leeg in qabriga hoos loo qodaa fiican wey. Qof dhexdhexaadan, gaabnayn, dheerayn, ilaa gacmuhu saa u taago in laga gaadhsiiyo. Wayustaxabu waxaa la suneeyey, wayustaxabu bastatun baa la suneeyey, gacmo fidis iyo waqaamatun joog, qof jooggi. Wa an yakuuna baa la suneeyey inuu ahaado fowqahu, fowqa alqabri, calaama, calaamad in lagu sameeyo. Bimacna calaamad wuxuu jeedaa inuu qabri yahay lagu garta de, oo dhagax iyo waxsaas, dhagax weyn iyo hareeraha laga dhiga, maalan xagga hore, xagga dambe laba dhagax oo kuskusan iyo waxsaas laga dhigo, si meeshan qabri tee loo garta de, la sunto de, xuduuddiisa loo hagaajiyo. Marka nabigaasaa yeelay oo saxaabadiisa Cusmaan bin Madcuun inuu haban malayne sidaas yeelay inuu dhagax saa ugu taaga wey. Marka si qabriga loo garta wey, maa qabriga in la dhisay, lakin waa calaamad wey. Waan yucazaa baa la suneeyey in la sabirsiiyo ahluhu, meydka reerkiisii in la sabirsiiyo, oo caruurtiisii iyo naagtiisii iyo la sabirsiiyo, sabra la yidhaahdo oo maaragtay hanixino oo Ilaahay u sabro oo ajri ka doono oo wakaaso meydka Alla dembigiisa ha dhaafo, dee qalbigooda sabir lagu dardaarmo wey. Waan yucazaa in la sabirsiiyo ahlahu reerkiisii idaa qadaa kolkii uu dhintay ilaa halaatin, ilaa 3 maalmood, bacda dafnin, markii la aasay 3 maalmood ka bacdi, ilaa intaas ay socoto. Bacda dafnin, aasid ka bacdi, oo qad madaa dhammaatay. Waxaana laga bilaabi karaa bay idhahdaan, markuu dhintayna waa laga bilaabi karaa oo yidhahda. Halkaas wuxuu inoo sheegay markii la aasay ka bacdi 3 maalmood in ay tacsidu soconayso oo sabirsiinta reerka la sabirsiinaya. Sabirsiintaasina waa qalbiga u qabooji, ka dhaqaaq weeye, ee fadhfadhiisa marka ma aha weeye. Waxaytu laa ladmu walaa nuwaaxu washaqu jeybin falbukaa mubaaxu. Waxaytu meelo laa ladmun dhaban dhir baax, walaa nuwaaxun iyo baroori, washaqu jeybin iyo kalarka qamiiska oo la jarjaraa, la jeexjeexaa aana jirin, oo falbukaa oohintu markaas waxyaalahaas aana jirin in la ooyaa, oohin qayla aan lahayn, mubaaxun waa iska bannaan tahay weeye. Macnaa dhabanka oo la iska garaaco iyo baroor lagu qaylqayliyo iyo jeybkuna waa halkan qamiiska afkiisane madaxiisana inta la gooyo la jarjaro ama dee meelo kale la jarjaro. Waxyaalahaasi sabirdi dee muxuu ahaa jazaca ahee amarka allo la diidan yahay micnaheedu yahay. Waxyaalahaasi haddii aanay jirin oo qofku indhaha ka ooyo ama oohin aan qaylo lahayn u ooyo, waa iska mubax buuri. Wayukrahu waxaa la kahday atajasiisu, qabriga in nuurad lagu shubo, walbinaa korkiisa in la dhisaa waa karaaho, weli waa karaahatu taxriim weeye. Walaa tujis ha banaynin binaa'an dhismana ha banaynin fii makaanin meel oo subilaa waqaf ah, yani dhul loo waqfay qabrka, qabr dadka in lagu aaso. Yaa haddii qof qabri ka dul qabrigii wax ka dul dhiso, dee dhul buu iska qaadanaya, de dhulku waa waqaf ah, dhul leeyahay maahe. Marka walaa tujis ha banaynin binaan dhisma fii makaanin meel subilaa waqaf laga dhigay oo dhul la waqfay oo meydka in dadka lagu aaso loo waqfay mamnuuc ka dhig. Wallahu aclam.